Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Almaaska dhiigga leh ama diamondka bloodka leh ama dahabka dhiigga leh ama goldka dhiigga leh, waxaasi waa imika terminalo imika waqtigan oo socda oo caalamka laga garanaya. Dadka xuquuqul insaan iyo hay-adaha arrimaha ka hadla ayay aad iyo aad ay uga hadlaan, ay uga qoraan. Maxaa waxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ama diamondka, almaaska uu noqdo ama dahabka uu noqdo, wadamada uu ka soo baxo, wadamada laga soo saaro waa wadamo dagaalo iyo dhibaato iyo arrimo aad u xun oo bani aadamnimada xad dhaafay ayaa ka socda. Laakiin waxaasoo khayra wadamadaasay ka soo baxaan oo yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta Yurub iyo Maraykan, iyo waxaa loo soo diraa dad kale oo inaka inaga mid ah ayaa marmar inoo noqda gacan lagu soo qaadayo. Maanta Congoyo haddaynu ka hadalno matalan, dhaqaalaha aad iyo aad u qaalisan, dowlad aynu u malaynayno inay tahay dowlad khayr ummadeeda u wada ama Afrika u wada ayaa gacan weyn ku leh. Waana dowlad yar, waana dowlad ay inaku ay dad inaga mid ah ay ku faanaan. Waxa weeyaan waa Rwanda iyo ninkan Paul Kagame oo haysta weeyaan ayaa ka mid ah dadka dhibaato Congo ku haya, oo welina resourceka intuu ka qaado oo welina gacanta u geliya Hindiyo Israa'iil. Marka dowlado ka mid ah maanta aynu arkayno, Suudaan waxa ka socda, Maali waxa ka socda, Niger waxa ka socda, waxa weeyaan dowladaha gacanta ku leh dahabkooda ka soo qaada. Maanta waxaynu soo qaadi karnaa Israa'iil oo ka mid tahay dhaqaalaheeda xoog ay lacag badan ka hesho waxa weeyaan waa diamond, waa almaas. Macayno Israa'iil diamond iyo almaas ma laha, Afrikay kasoo saartaa oo ka mida Maali iyo Niger. Waxaynu garanaynaa muxuu ahaa Imaaraadka oo dahab badan gacanta ku hayo oo lacag badan kasoo saara. Waxaa laga soo saara oo gacanta ku hayaan waa Suudaan iyo Chad iyo Niger iyo bay ku leeyihiin. Walaalayaal, dadkaasi maslaxad bay shaqaystaan. Dadkaasi dad laga xanaaqayo ma aha, maslaxadoodii bay garanayaan, siday isu socdaan bay, siday halkay ku socdaan bay garanayaan. Israa'iil oo cadow noo ah way garanaysaa inay cadow noo tahay. Dadkan Niger jooga Muslim bay u badan yihiin, Mali jooga Muslim bay u badan yihiin, Suudaan jooga Muslim bay u badan yihiin, Chad jooga Muslim bay u badan yihiin. Waxaa la balanbalinayaa waa muslimka ah, waayo muslimkiibaa maskaxdiisii kusoo noqon weyday. Kuwii siyaasiyiin u sheeganayabaa maskax lahaan waaye, oo waxay noqotay inay dadkani cadow inay u shaqeeyaan, maaha inay ummadahooda u shaqeeyaan. Walaal, Turkigu 20 sannadood ka horaantood saasoo kale ahaa.